Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna doorashadii Turkiga. Halka la isla maraya oo aynu warbixinteenna waa qodobka aynu ku soo qaadan doono doorashada Turkiga oo dhinac kasta niyaddu u dhisan tahay. Loolanka musharaxnimada Turkiga ayaa waxa uu galay marxalad kale, waxaana la isla tegay doorasho kala bax ah oo dhex maraysay madaxweynaha xilka haya Recep Tayyip Erdogan oo helay 49%, 49.4% codadka la dhiibtay, iyo Kamil Kılıçdaroğlu oo isaguna helay 45%. Si nidaamka doorashada dalkaasi Turkiga uu dhigayo, haddii aanu jirin musharax ka badan 50% codadka uu haysto, labada musharax ee ugu codadka badan ayaa doorashada wareegga labaad gelaya. Labada musharax ee ugu sarreeya guul ayay sheeganayaan, laakiinse ma aha guul ay kursiga ku hanan karaan oo ay ku fuuli karaan. Erdogan oo muddo 10 sano ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga ahaa, waxa uu xilligan u xulsulduuban yahay in muddo 5 sano ah oo dheeraad ah loo codeeyo. Xisbigiisa AK Party iyo kan ay xulafada yihiin ee MHP oo ku guuleystay 316 kuraasta oo ka mid ah 600 oo kursigaasi baarlamaanka, sida ay sheegeen tirooyinka hordhaca ee guddida doorashooyinka wadankaasi Turkigu ay tibaaxayaan. Qolyaha mucaaridka ku ah Erdogan oo Turkiga ayaa waxay xooga qolyaha mucaaridka ku ah Erdogankaasi Turkiga waxay xoogga oo dhan isugu geeyeen hal musharax oo u tartamaya la galana tartanka markaasi Erdogan. Waa tan codadka badan u soo jiiday Kamil Kılıçdaroğlu, waxaanu dib la isugu soo celin doonaa Kılıçdaroğlu iyo Erdogan tartankaasi doorashada wareegiisa labaad, waxaana tartankaasi ka hadhay laba musharax oo kale. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno siyaasadda arrimaha dibadda, Turkigu waxa uu xulafo dhow la yahay NATO oo Maraykanku hogaamiyo, muddo dheerna uu la safnaa dalalka reer galbeedka, balse madaxweyne Erdoganku waxa uu dejiyey siyaasad arrimo dibadeed taas oo uu kaga waramay inuu markaasi sare ugu qaadayo Turkiga fagaarayaasha dunida uu ku lahaa. Waxaanu xidhiidhkaasi saaxiibtinimo la yeeshay dalalka Carabta, Afrika, Aasiya iyo Laatiin Amerikaba. Waxaanu horumariyey warshad awooddiisa difaaca, isaga oo abuuray warshado hubka soo saara. Akhyaartayada aanu jecelnaho, mar guud ahaantiin waad salaamantihiin. Warbixintan halkan waxaa qalinka u qaatay islamarkaa soo jeedinaya aniga oo Caydaruus Rooraaye. Intayna warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno, waqtiguna haydi wacnaadaan idin leeyahay.